Wasiirka Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa casuumay wasiirada xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya ee u qaabilsan diinta iyo awqaafta, waxaana horkacayay wasiirka diinta iyo awqaafta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Waxaana ujeedka uu ahaa sidii wasiirada diinta iyo awqaafta ay qayb kaga noqon lahaayeen dardargelinta la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qayb galay iyo sidoo kale wasiirka amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya, Wasiir Doodisho. Waxaa kaloo goobta ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, oo isagu bogaadiyey qaabka xilligan wasiirka uu casuumay wasiirada, isagoona tilmaamay inay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxaha xagjirka ah.
Wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waadna sharaftay, cashaad noo samaysay, waana soo dhaweysay. Annagu maalmahan waxaan dhahaynay, ani iyo Wasiir Shariif Saalex, martiyaa noo joogto, martiyaa noo joogto. Caw annagu xataa martidaan ku biirnayo, wasiirka amnigaan marti u wada noqonay. Runtii waana sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaan ku dhahaynaa siduu nabiga dhihi jiray, qofkii diyaafo iyo wanaag u sameeyo, afdara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika, wajazaaka Allahu khayr. Runtii saad ogtihiin, wasaaradda amniga dowladdu waxay u tahay meelaha ugu muhiimsan oo saad ogtihiin wasiirka waxaa laga rabaa marmaroo hadda golaha wasiirada aan joogno runtii la warsadaa. Xildhibaan kasta wuxuu ka rabaa ciidankii ammaankiisa sugi lahaa inuu siiyo ayuu ka rabaa. Wasiirku wuxuu leeyahay, aniga haddii ciidamada igu yara soo kordhi. Wasiirka waa ka rabaa, xildhibaanka waa ka rabaa, cid kastoo mas-uul oo dowladda ah waxay ka rabtaa ammaankeeda inuu u sugo ayay ka rabtaa bacd Allaahi. Waana la ogyahay runtii inuu ku guuleystay oo wax badan uu sugay, jazaahu Allahu khayr. Annaga hadda shir aan qabsanaynay labadan beri waa iska fadhinay, qof hub watana naguma jirin. Waxay dhahaan Soomaalida, qof dhaqdhaqan haddaad aragto midaa dhoobada ugu jira, isagaa banaanka waardiya hayay bacdallaahi iyo raggiisii iyo runtii abaabulkiisii iyo takhdiidkiisii baan anigu meeshaan si nabada ku joognay. Ilaahay inuu nabadda noo kordhiyo ayaan rajaynaynaa. Wasiir, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Runtii isxilqaankaaga, ixtiraamkaaga iyo runtii inaad garatay intaan inaad meel isugu keento, aada sharafto, aada casho u samayso, Allaha ku barakeeyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda amnigu say hadda caawa oo kale ay yeeshay, wasaaradaha kale oo dhan in runtii garbaha la isqabsado oo dhammaan cadowgaas oo ciduu dhaafaya aan la arag layska wada kacsho, insha Allahuna. Hadda waa bilaabatay, baraarug fiican baa jiro, inta kalena inay wada baraarugaan oo gacmaha la isqabsado ayaan rajaynaynaa. Dhammaan wasiirada meesha joogo waxaan leeyahay aan u ducayno wasiirka amniga iyo diyaafaduu noo sameeyey, jazaahu Allahu khayr. Warkaygaana intaasaan kusoo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga, wasiirada cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada, agaasimayaasha hay-adaha kala duwan dowladda, culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee caawa ku sugan madashan, mar kale ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Farxad weyn ayay ii tahay inaan kulankan qiimaha badan aan idinkala soo qayb galo. Saad la socotaan, Wasaaradda Awqaafta waxay martigelisay kulan taariikhi ah oo ah markii ugu horreysay oo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ay kulan iskugu yimaadaan si ay u arriansadaan howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku aadan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Saad la socotaan, waddanka wuxuu ku jiraa geedi socod. Dowladda dhismaheeda waxaa lasoo bilaabay 22 sano ka hor, sanadkii 2000. Maalinba meel ayay soo maraysay. Maantana xaalad waxay mareysaa Wax badanna ay dhismeen, wax badanna horumar laga gaaray, culeysyo badanna ay jiraan. Saad og tihiin, culeyska ugu weyn oo dalka haysta waa nimanka argagixisada ah oo qeybo ka mid ah dalka haysta, dowladnimadii dalkii, dadkii iyo deegaankiiba dhibaato ku haya. Taas dowladdu waxay go'aansatay in aanan loo dulqaadanin, sabar dambe inuusan jirin. Shacabkii Soomaaliyeedna waa kaceen meel kastoo joogaan, ha ugu mudnaadaan shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka kula jira. Saad wada ogtihiin, dadkii Soomaaliyeed meel kastoo joogo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, dagaalkaas ayuu qeyb ka yahay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana dagaalka hormuud ayay ka tahay. Taas ayaa keentay in maadaama wasaaradda amniga aan nahay, wasaarad kasta oo wasaaradaha xukuumadda ka mid ah qayb amniga ka mid ayay ka shaqaysaa. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah amniga fikriga ah ayay gacanta ku haysaa, ka shaqaysaa. Waxaan rajaynaynaa kulankiinan inay kasoo baxaan go'aamo wax ka ool ah oo lagu horumarinayo guud ahaan arrimaha diinta iyo awqaafta labadaba. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed taariikh dheer ayay leedahay, islaamkana waqti hore ayuu soo gaaray. Wasaaraddu Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasaaradaha waxay u taagan yihiin ilaalinta wixii isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexaysa dhalasho, waxaa ka dhexeeya deegaan, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya taariikh. Laakiin waxaasoo idil waxaa saldhig u ah diinta Islaamka oo muddo 1000 sano ka badan ay haysteen. Shabaab waxay dagaal kula jiraan wax kasta oo soomaalinimada sal u ah, saldhig u ah, haddii ahaan lahayd diintii, haddii ahaan lahayd dhaqaalihii, haddii ahaan lahayd dhaqankii, haddii ahaan lahayd taariikhdii iyo haddii ahaan lahayd dowladnimadii intaba. Haddaba wasaaradda awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadaalada ay wadaan iyo shirkan ay wadaan waa ku bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu farxnay shirkiina. Waxaan rajaynaynaa go'aamada ka soo baxana qaybta nagaga aadan inaan ka qayb qaadano. Waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay wasaaradda amniga inaan diyaar u nahay inaan gacan idinku siino wax kasta oo aad dhankeenna uga soo baahataan.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaalad iyo marxalad dagaal, kaas oo lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Fadlan muuqaalkan like garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.